Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan wax ka iraahdo gabadha jilaaga ah ee fanaanada ah ee reer Hargeyso ee magaceeda la yiraahdo Hibaaq Gobaad. Arrinteeda social mediaha la wadwaday. Waxaan leeyahay, Hibaaq walaal, ha isdhiibin, ha isdhiibin weligaa, ha ka oggolaanin cidna inaad isu dhiibtid. Waxa weeye, wax wanaagsan ayaad samaysay. Waxaad samaysay, waad ka adkaysatay qofkan, laakiin qofkan wuxuu ugu talagalay inuu kugu sameeyo blackmail oo uu ku isticmaalo ama uu rabay maybe jirkaaga, naftaada, haddii aan kuusoo koobo, ama uu rabay inuu lacag kaa qaado oo blackmail uu kugu sameeyo. Labadaas weyba blackmailka waa la iskugu sameeyaa. Nimanka qaar waa wuxuush, bili aadan ma aha. Even dumar baa jira blackmail ku sameeya ragga. It's not only ragga keliya, dumar xunxunba way jiraan oo ragga blackmail ku sameeya oo ku xujeeya in ay lacag bixiyaan baad ah, intay fiidiyoyo ka duubaan iyagoo qaawan, iyagoo si u dayacan, si ay ku ahaataba. Dabcan waxaa tahay qof public figure ah. Waxaa la rabay in aada is ilaalisid. Runtii, xaqiiqatan aada isu ilaalisid. Dadka, maxaan ku idhaahdaa, social media ku jiraad ka mid tahay ee caanka ah. Dabcan ceebaha loo samayn karo, loo raadiyo ceebaha, loo raadiyo dhaliilaha, la dabagalo ayaad qayb ka tahay. Marka waxaa la rabay inaad qof adag noqotid, waxaaga in aanay kaa bixin baa la rabay. But hadda wixii way dhaceen. Wixii dhacayna maxay u dhaceen lama yiraahdo. Wax walbana Ilaah baa qadara. Annaga Islaam baa nahay, Muslim baa nahay, qadarta waa aaminsannahay. Waxaan Alla qadarini ma dhacaan dabcan. Marka laakiin waxa weeye, laptopkaaga kow dheh or computerkaaga, telefonkaaga, waxyaabahaaga social media aad ku gashid, passwordadooda, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Facebookkaaga, Twitterkaaga, Instagramkaaga, YouTube-kaaga, adigu all social mediahaaga waxa qaabilsan oo dhan waxaa la rabay in aad adkaysid ammaankooda, sababtoo ah qofka markuu public yahay oo qof caana uu yahay, waxaa badan cadowgiisa, waxaa badan dad wuxuu yeelanayaa cadow u ah, dad wuxuu yeelanayaa jealous ka ah oo ka masayrsan ama ka hinaansan. Marka waxaa weye, haddeer waa adduun aakhira sabaan baa lagu jiraa, adduun aan waxba la isu quurin, cid waliba cadow isu tahay ayaa lagu jiraa. Fanaanku fanaan buu cadow u yahay, saaxiibku saaxiib buu cadow u yahay. Walaalkaabaa dhici karta xataa inuu jealous kaa noqdo, sidii horey u dhacday Haabiil iyo Qaabiil. Laba walaalay ahaayeen oo ifkaba ayaga keliya walaala joogaba. Labadoodii wiilna waa kii mid la dilay. Marka jealouska waxaa la yidhaahdo waa wax aada u xun, waa cudur aada u xun oo qofku uu nafba goyn karo. Marka waxaa tahay qof public ah oo social media ku jirta oo caan ah oo fanaanad ah. Marka waxa weeye, hadda kadib waxaaga adkayso. Dabcan aniga waxaan isleeyahayna dad kuu dhow oo aan kaa dheerayn ayaa arrintan ka dambeeya. Whatever qofkas qofkuu yahay, Qof kastuu noqon karaa, waa qof kuu dhow. Laakiin aniga waxaan ku dhahayaa, ha ka harin. Waa inaad baartaa qofkan, ka gungaadhaa, ogaataa qofkan. Qofkan wuxuu kaa galay dambi aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaa tahay gabar, waxaa tahay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, qof hooye ah sida la sheegay. Waxaa tahay qof bili aadan ah oo Ilaahay uu karaameeyey. Waa khalad in sidaas lagu galo oo dibadda lasoo dhigo sawiradaada. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, hal iga dhegayso, middaas oo ah waxaas ha u joojin, ha u joojinin, hana isdhiibin weligaa, ha isu jabin cid, cid ha isu jabin. Waxaan u jeedaa saad u oyday, saad markaad hadlaysid aada u hadlaysid, waxaa kaa muuqata murugo fara badan, waxaa kaa muuqata qalbi jab. Laakiin waxaan ku dhahayaa, qalbiga ha iska jabinin. Be strong. Qalbiga adkayso, adkayso qalbiga. Geed adayg noqo, geed adayg noqo. Qofkaana isku day inaad ka guulaysatid, isku day inaad raadisid, isku day way kasta ood ku raadin kartid inaad raadisid. Isku day, ha ka harin. Waa inaad xirtaa. Hadduu kula joogo Hargeysa, waa inaad xirtaa. Whatever meeshuu joogaba, waa inaad xidhaa qofkaas. Haddii uusan jooginna Somaliland, waa in aad meeshuu tago, maxaan ku rahdaa, soonaha Soomaalida oo dhan, waa inaad qofkaa uga daba tagtaa, dacweysaa. Khalad buu kaa galay, dembi weyn weeye, crime weeye, adduunka xabsi weeye qofkaas. Waxaas lama ogola, waa khalad, khalad weyn weeye. Waana qof xun, aada u xun, oo aan bili aadan lagu sheegi karin, oo haddana caqli yar, stupid ah, xaasid ah, jealous kaa ah, noloshaada ka xun baan odhan karaa. Sababtoo ah, maxaa ilaa iyo heerkaas ku daba dhigay? Why? Maxaa ilaa iyo intaa ku daba dhigay? Muxuu kaa rabaa? Maxaad ka sidataa? Maxaad ka samaysa? I don't know, but runtii waxaan ku leeyahay aniga, ha isu jabinin. Adoo naked ah oo runtii kasii daran intaan aan ayaan xataa ku dhihi lahaa ama ku oran lahaa, ha isu jabin, ha wareejiyo sawirada. Kule wax saas lagaagama jeedo, laabtaada kore, inta kore unbaa muuqata, laakiin ha u joojinin. Way dhaceen waxaan, wixii dhacayana 1000 sanay kaa weyn yihiin bay dhahaan dadku. Amarkii dhacaya waa amar 1000 sano kaa weyn. Intaan lagu abuurin oon hooyaday aabbaha isguursan, 1000 sano waxay ka wadaan Soomaalidu, waa intaanba lagu abuurin oo Ilaahay ku beerin oo hooyadaa iyo aabbahaba isguursan ka hor wixii laguu qoray yaa ayaa uunbaa kugu dhacaaya. Marka ha u joojinin, ha u joojin. Intaas micno ma laha. Ilow, you forget. Qalbigaaga deji, dhag ha u dhigin, ha u xanuunsan, ha isu jilcinin. Ka soco, horay u soco, horay u soco. Waxaas waxba ma aha. Dad baa adduunka iyagoo mudh iyo gacana bannaanka lasoo dhigaa, adiga mabaad ahayn. Saasaan ku leeyahay. Wixii way dhaceen, no problem, no problem. Waa dhaceen waxaan, waxaad soo celin karta ma aha. Marka waxaan ku dhihi lahaa, niyadaada bes ha iska xumaynin. Qalbadda wax ka muhiimsan ma jiraan. Qofka bini-aadanka ah waxa uu ka nool yahay waa qalbadda. Qalbadda ha iska jabinin, waxaan ha israacraacinin. Waa lagu arkay iyo waa qaawanayd iyo waxaanay wadwadaan, maaragtay, Waxba ma aha. Gabdhaaba sidaa ku socdaba waddada Soomaali ah baad arkaysaa, qurbaha Yurub iyo America, kuwa sidaa ku socda, sidaa hadda adiga aada uunsanaysid, kuwa sidaa ku socda ayaa jira oo caadi normal ahaanba magaalada u maraya oo ku socda. Inkastoo adiga gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dhulkeedii joogta aad tahay oo hooyo asaan maqlay oo dhaqankeedii Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed ku dhex jirta, oo aan waxaa iyo qurunkaas aan dhex gelin oo aan lumin oo aan noqon, maxaan ku idhahdaa, gabar xun oo sida iska dhigaysa reer galbeedka iyo gaalada aan isu ekaysiinin aad tahay. Laakiin haddana wixii way dhaceen, walaalay. Wixii hadday dhaceen, waxaa weeye maxay u dhaceen lama yidhaahdo, laakiin waxaa la dhahaa sidee wax loo xaliyaa. Raadi xalka, xalka oo ah inaad qalbigaaga dejisatid. First one, qalbigaaga dejiso, qalbadaada dhiso, ha u joojin, horay u soco. Waxaas forget dheh. Weligaa Allaha ha isu jabin, weligaa iyo Allaha cidna ha isu jabin. Waxaa la rabay in qalbiga lagaa jabiyo, waxaa la rabay in lagu use gareeyo, waxaa la rabay in ceeb laguu yeelo, waxaa la rabay maybe naftaada, saan horeyba ugu soo sheegay hadda, waxaa la rabay moneygaaga, maybe xoogaagaaga lacagta, meesha yara businesska aada leedahay in lagu isticmaalo. Siyaabo badan ayaa adduunkan haddeer la isu isticmaalaa. Waxaa jiro blackmail wax la yiraahdo oo even dad wadamo kale kala jooga ayaa isku sameeya. Marka khatarteeda leedahay, dadka badanaa xanuunay ka qaadaan. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay, walaashay, ha u joojin waxaas, ha u joojinin, ka gudub, horey uga soco. Wixii sameeyey iyaga u taallaa. Waxaa weeye noloshaada sii wado, sii riixa noloshaada. Waxaa weeye qalbadaada dejiso, maskaxdaada dejiso, noloshaadana sii wado. Waxaana dabagal, ha ka harin, dacwee, ha ka harin. Ani waxaan isleeyahay qof kuu dhow, qof kuu dhow raadi, dadka kugu xeeran, dadka aada isleedahay waxbaa idin dhex maray, waa isyar afdhaafteen ama waad iskhilaafteen ama marbaa wax idinka dhexdheceen, soo xusuuso, raadi aroundkaaga, dadka kugu wareegsan, raadi qof aad beri isku dhacdeen marka ama wax idin dhex mareen, raadi. Waxaa weye adduun aakhir saban baa lagu jiraa. Dadkii waa xumaadeen, dadkii cid la aamini karaa ma jirto. Is ilaali, is ilaali. Waxyaabahaaga privacyga ahna aad iyo aad iyo aad uga taxadar una ilaasho. Yay ka bixin meel adag ood og tahay, meel adag ood og tahay yay ka bixin. Wax walbana anigu waxaan ku oran lahaa ama qalbadaada ku qabso, isku day in aad nambaradaada iyo passwordadaada ay maskaxdaada kugu jiraan. Kole waa la iswada jabsadaa, waxyaabo badanaa dhaca. Dadka ninkan ku caawin waayeyna wuu khaldan yahay. Waxay ahayd shaqadiisii shaqadan haddaa usoo dacwootay, iyagaad ka furatay kaarka, inay raadiyaanay ahayd khaladkan qofka galay, dembiga qofka galay, qofka dembiilaha inay raadiyaan iyagay ahayd. Ninkaas khalad buu kaa galay, wuuna ku khaldan yahay. Meel waxuusan aqoonin inuu ka shaqeeyo baaba khalad ku ahba. Waxay ahayd inuu yaqaano. Kuwa ka sarreeyana waxay ahayd inay qofka dhibanaha ah lacagta ay ka shaqaysanayaan ma ahane, waa inay u shaqeeyaan. Soomaalida waxay ku xumaadeen qofka lacag bay ka shaqaysanayaan, laakiin uma shaqaynayaan. Bal fiiri, kaarka iyagaad ka furatay, maxaan ku idhaahdaa, lacag bay kaa samaynayaan, adigina kuma caawinayaan. Maxalkee lagu arkay? Waa jine iska bedel. Maxay tahay waa jine iska bedel? Jin ma aha, waa gabadhan qof baa daba galay. It's not jin.
Qof baa dabagalay. Qofkii waa in lasoo helaa, qofkii waa in lasoo helaa. Gabadhan waa inay soo heshaa dadki sidaan u galay. Waa in maxkamad la saaraa, waa in la mariyaa waajibka ay leeyihiin, waa in la mariyaa. Khalad wey in gabar sidaa loo galo, maskiinad ah, dumar ah, caar ah, in sidaa la yeelo ma ah. Xaraam caleyk. Gabdhaha waa lagu ciyaarayaa. Waa maxay waxaan? Waa maxay dhaqan xumadan? Dadkii waxay noqdeen dad xun runtii. Soomaalida si xun bay u ilbaxeen. Markaasay, maxaan ku idhaahdaa, iyagii isku soo hoos noqdeen, isku soo dib iyo hor noqdeenoo islu goynayaan. Ma fiicna. Weliba gabdhihii la iska soo gelayaa. Ceeb, ceeb. Caarka layskama soo galo, gabdhaha xaggooda layskama maro. Weliba waxaasoo kale, ninkaas ha la qabto hadduu nin yahay, hadday naag tahayna ha la qabto. Qof akhlaaq leh ma aha, qof Allah ka baqaaya ma aha, qof xishoonaya ma aha, qof bini aadan ah ma aha. Waa stupid, qof doqon ah wey, xayawaan ah. Xayawaanka yaa la caayina. Xayawaanka waa midkaan cunno ama adeegsano eh. Xayawaan wuu ka liitaa qofkaas. Sorry, xayawaan, wallaahi xayawaanka better ah. Bini aadan ma aha qofkaas, waxshi wey, wuxuush ah. Waxa weeye, waxaan leeyahay gabadhaasna ha is ilaaliso hadda kadib. Aad iyo aad iyo aad ha isu ilaaliso. Waa qof public ah oo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, social media ku jirta oo caan ah. Ha is ilaaliso. Qofna yay u ogolaan gurigeeda, cidna yay u ogolaan qolkeeda privacy-ga ah ama taleefankeeda. Hadday suuliga gelayso, horay ha usii qaadato. Hadday ka soo baxayso, ha ka fiirsato, ha soo qaadato, yay soo iloobin. Meel kasta waxeeda privacy-ga meelaha ay ugu jiraan ha ilaashato. Waa ogahay Soomaaliya lacagta waxa weye waxay ku wada jirtaa taleefanada. Million dollar waxaa arkaysa taleefon ku jirta, dhibteeday leedahay. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay gabadhaas ha is ilaaliso, walaashay ah, ha digtoonaato. Cidna yay aaminin. Sanadka maanta ah cid la aaminaa ma jirto, walaa gabar saaxiiba, walaa mid kula ina adeera, walaa mid kula jaara, walaa nin. Waar kuwa haddeer naagaha qaba baama la aamini karin, oo nimankii gabdhahii qabay baa maanta waxyaabo badan laga sheegaya oo soo duubaya xaasaskoodii ama iyagii laga xadaya. Xaaraam caleyk. Ninka naagtiisa soo duuba ee public dhiga, waxaa weye ninkaas waa dayuus, dayuus. Aakhirana naartu galaya, adduunkana kaasu dad ma aha. Waa dulli, dulli kala jirin, dulli aan dulli kale aan jirin wey. Gabar kuu dhaxday, xaaskaagii ahayd, hal jirah aada noqoteen, mara isu tihiin baa la yidhi. Xaaskaagii adigu sidee u ceebaysan kartaa? Sidee usoo duubi kartaa? Sidee social media usoo dhigi kartaa? Miyaa iibinaysaa? Jaraar miyaa tahay? Jaraar, Carabta waxay dhahaan jaraar, ninka naagaha iibiya. Ma waxaa tahay dayuus? Dayuusku waxaa weeye kan gabadhiisa iyo xaaskiisa xumaanta ka celin waaye ayaa dayuus la yidhaahdaa. Bal ka warra mid isagii xaaskiisii public-ga keenaya. Waxaas wax fiican maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankii waa ka bedelmay. Waxa weeye saqajaan iyo qurun iyo wasakha baa iyo huuba baa isu soo hartay. Wax dulli ah bay noqdeen dadkii qaar. Ilaahay ummadda noo hagaaji, Rabbiyow. Ilaahay diinta ku sug, yaa Rabbi. Ilaahay diintooda bar oo xaqa tus oo diintooda Islaamka ah si wanaagsan ay u qaataan. Sharaf iyo u yeel akhlaaq, yaa Rabbi. Dadkan waa shay oo gaaladii xataa ka dhaqan xumaaday. Gaaladii, wallaahi gaaladaa ka dhaqan wanaagsan. Waxa ay ku dhaqmayaan TikToka iyo markaan arko waan yaabaa. Better gaalkiya ah.
Ayagoo Muslim sheeganaya, ayagoo Soomaali sheeganaya. Aaw dhaqankeeni? Aaway dhaqankeeni? Aaw, xagguu maray? War isku xishooda, hana ceebaynina adduunka. Waxaan waa public. Waxaad samaynaysaan wax fiican ma ah. Adiga keliya isma ceebaynayside, adigu ceeb maba ka xishoonaysidoo waxaad public-gaas intaad timiyaad TikTok soo gasho, wax walba samaynaysaa. Ilaahay ka xishood oo ummadda Ilaahay ka xishood oo, maxaan ku idhahdaa, ishag magaca Soomaaliga ah ha ceebaynin. Ha ceebayn magacaaga Soomaaliga, ha ceebayn, maxaan ku dhaha, jinsiyadaada, ha ceebaynin dignity-gaaga. Xishooda, xaraam caleeg, Ilaahay ka baqa. Dad muslinaana, muslimnimada ha ceebaynina. Meel ha uga dhicina diinteenna, diinteenna samaawiga ah meel ha uga dhicina ee sharafta iyo akhlaaqda iyo qiimaha ku dheehan. Noqda role model wanaagsan noqda intaad noqonaysaan dad dulli ah oo qurun ah oo wasakha oo dhaqan lahayn oo dadnimo lahayn oo dulli ah, qashin ah, maxaan cunaa keliya, disgusting ah. Ma fiicna, ma fiicna waxaas. Sharaf lama helo, laakiin xoolo waa la helaa. Sharaf never ma helaysid, never back ma dhahayso sharaf, laakiin xoolo way kuusoo noqonayan. Hadday kaa lumaan xataa waad shaqaysan kartaa again, laakiin magaca hadduu markaa dhaco, you are gone. Ma kuu soo noqonayo magaca, never ever. Marka magaciina ilaashada, sharaftiina ilaashada, wejigiina ilaashada. Wejiga ha iska fiiqina, wejiga waa basaboor. Is ilaaliya, magaciina ilaaliya. Magacaaga ha ceebayn. Waalidkaa magaca qurux badan ay kuu bixiyeen, ha ceebayn magacaaga, ha ceebayn dadnimadaada, ha ceebayn bili-aadanimadaada, ha ceebayn diintaada, ha ceebayn waddankaaga, ha ceebayn dadkaaga, ha ceebayn qaraabadaada, ha ceebayn walaalaha, ha ceebayn waalidka, ha ceebaynin dadka kuugu dhow oo dhan, ha ceebayn saaxiibada. Waan salaamayaa gabadhaas. Waxaan leeyahay, walaashay ah, ha isdhiibin. Be strong, strong noqo, ha isdhiibin weligaa, hore uga soco dacwoodna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.